Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka ah. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo ilaalo gaara sameysay Farxaan Qaroole iyo Jenaraal Odowaa oo hogaaminaya ciidamada, cabsi weyn oo soo wajahday kooxda Damul Jadiid iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Muqdisho ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Madaxweyne Farmaajo ayaa ilaalo gaara sameystay xilli Farxaan Qaroole iyo Odowaa ciidankaas hoggaan looga dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya ee laga guuleystay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee soo mara Soomaaliya taariikhda dowladnimadan ee ciidamo fara badan ku dhexeysa gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Farmaajo ayaa sameystay ciidamo boqolaal askari gaaraya iyo hubkooda iyo weliba qeyb ka mid ah beebayaashii Turkiga Soomaaliya oo ugu deeqay oo la sheegay in Farmaajo qeyb ka mid a gacanta loo geliyey. Ciidamadan ayaa sugaya amniga madaxweynaha Farmaajo, maadaama magaalada Muqdisho uu joogayo muddo sanado ah ay ku nool yihiin xubnihii mucaaradka ku ahaa oo hadda qaarkoodba ay daris yihiin, taasoo saameyn ay ku reebi karto in dhibaatooyin ay u geystaan Farmaajo. Si haddaba looga hortago qorshaha iyo damaca kale ee Damul Jadiid ee wadaan ee ku aadan in Farmaajo la dacweeyo ama maxkamadaha dalka la horgeeyo, ayaa haddana waxaa dhammaan arrimahaasi ay muujinayaan kuwo dhicisoobaya marka loo fiiriyo awoodda iyo cududda ciidan ee madaxweyne Farmaajo gacanta uu ku haysto iyo in uu yahay nin aan marka loo dhowaan karin. Inta badan ciidamadii qarankan uu isaga soo tababaray ay safkiisa mareen ama isaga dhankiisa ay aadeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa degaya guri ku ag yaalla agaar garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxaana halkaas u badan inta badan xubnihii mucaaradka ku ahaa dowladdiisa, gaar ahaan waxay aada isaga dhow yihiin una dhexeeya labada siyaasi ee Xasan waa Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdixaanaan Shakuur Warsame, taasoo walaac weyn ku abuureysa in Farmaajo uu isu hubeeyo, maadaama labada dhinac ay ka xigaan laba siyaasi oo mucaarad ku ahaa, suuragalna ay tahay in ay saameyn ay ku reebaan amniga madaxweyne Farmaajo haddii bilaa ciidan uu deganaado gudaha magaalada Muqdisho. Qayb ka mid a ciidamadii Haramcad ee booliiska gaarka ahaa iyo qayb kale oo ka mid ah ciidamada kumaandooska ee Gorgor oo labada Turkiga uu tababaro ayaa si weyn ula wareegaya amniga madaxweyne Farmaajo inta magaalada Muqdisho uu degan yahay. Sidoo kale xogta waxa ay muujinaysaa in Farmaajo uu xitaa qayb ka soo qaatay ciidamada Koofiya Cas ee Villa Soomaaliya waardiyeeya, si gaara ciidamadii shantii sane ee lasoo dhaafay sida weyn amnigiisa u sugayay, waxaana gacanta uu ku haystaa hub badan, gaadiid dagaal, beebayaal iyo sidoo kale hubka looga hortago qaraxyada iyo sidoo kale weerarada abaabulan oo markasta Farmaajo la beegsan karo, maadaama caasimadan inta uu joogay dad badan oo cadow ay samaysmeen shantii sane ee isagoo xilka madaxweynaha Soomaaliya uu hayay. Waxa uu ballan qaaday madaxweyne Farmaajo inuusan ka bixi doonin magaalada Muqdisho ilaa sanadda 2026, markaas oo doorashada loo dareeri doono markii labaad uu doonayo inuu soo taago xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya hantana kursiga. Farmaajo ayaa Villa Soomaaliya si rasmi ah uga soo guuraya maalinta berita ah kadib markay dhacdo munaasabadda xilkay kula wareegayaan isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale waxaa xusid mudan in ciidamada gaarka u ah Farmaajo ay taliyaal u noqonayaan Farxaan Qaroole oo hadda taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir iyo Jenaraal Odowaa oo isagu ah taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Labadan saraakiil ayaa waxay u sheegeen Farmaajo inay la dhiman doonaan inta ay nool yihiinna isagoo ay la shaqaynayaan, maadaama dowladnimo isaga ka horeysan arag, islamarkaana dalka hadda damuujiyada qabsatay ay dowladnimada Soomaaliya ku dheelayaan. Ninka la yidhaahdo Odowaa ayaa waxa uu noqon doonaa madaxa farsamada iyo howlgelinta ciidamada gaarka u ah Farmaajo, halka Farxaan Qaroole isaguna laga dhigayo taliyaha ciidamada gaarka ah ee Farmaajo amnigiisa sugaya, taas oo ku muujinaysa in labada dhinacba ay si weyn ugu loolamayaan in mucaaradka Soomaaliya ee hadda xilka qabsaday ay ka hor istaagaan in Farmaajo ay hujuum ama weerar ay kusoo qaadaan.
Farxaan Qaroole iyo Odawaa oo ah laba nin oo u dhashay beelweynta Hawiye ayaa sidoo kale isu gidaamay difaacidda madaxweyne Farmaajo oo ay sheegeen inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya soo mara burburkii kadib ee ilaaliya ammaanada ummadda Soomaaliyeed, isagoo aan wax lacag ah iyo hantidii qarankan ku tagrifalinna ka degaya kursiga Villa Soomaaliya. Taariikh ayaa qormaysa, Farmaajo baal dahab ayuu ka gelayaa dowladnimada Soomaaliya, welina waxa uu sii degan yahay Muqdisho, iyadoo la og yahay inuu iska celiyey baasaboorkii Maraykanka uu ka heystay kadib markii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya 8-dii February 2017-kii. 5 sano kadibna isla dalkan Soomaaliya ayuu sii joogayaa oo ma jirto meel ka baxsan Soomaaliya oo uu Farmaajo aadayo. Xaaladda hadda way isbedelaysaa, naxdin iyo sidoo kale dhafakaar ayay la noqotay Damul Jadiid qorshaha cusub ee Farmaajo ee joogistiisa Muqdisho iyo labada taliye ee sugaya amnigiisa, ciidamadana hogaaminaya. Waxaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud xubno erga ah uu u diray taliyo Odawaa si uu uga gaashaanto in Farmaajo uu la safto oo ciidamada suuragal ay tahay in kala bar ay raacaan Odawaa iyo Farmaajo, taasoo dhabarjab weyn ku noqon doonta Xasan Sheekh Maxamuud iyo howlihiisa dowladnimada Soomaaliya iyo 4ta sane ee soo aadan oo dhibaato weyn uu wajihi doono. Si looga hortago kala qaybsanaan ciidan ayaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu xubno ku beela u diray taliya Odawaa si ay uga hortagaan in uusan Farmaajo raacin, oo ay suuragal tahay in inta badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhanka iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aadaan, lana arki doono guutooyin badan oo ciidamo ah oo Farmaajo u goosta, taasoo soo dejinaysa in qalqal uu ku yimaado Xasan Sheekh Maxamuud uuna iska casilo xilka madaxweynimo ee Soomaaliya isagoo aan dhammaysan muddo xileedkiisa rasmiga ah. Sidoo kale Farxaan Qaroole ayaa la sheegay in ay raaceen inta badan ciidamada gaarka ah ee Haramcad, taasoo fashil ka dhigaysa howlihii amni ee caasimadan, iyo in ciidamadan sida gaar ku tababaran ay u goostaan Farmaajo waxay dhaawac amni oo weyn ku noqonaysaa maamulka Damul Jadiid oo iyagoo damacsanaa in ciidamadan siyaasad u adeegsadaan oo markooda ay ku weeraraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiintii ka agdhoweyd 5tii sane ee lasoo dhaafay. Hase yeeshee gebi ahaan waxay hadda u muuqataa in ay fashilmayso wax walba oo Damul Jadiid ay dejiyaan, maadaama shacabka iyo sidoo kale inta badan ciidamadaba ay taageersan yihiin, welina niyadda ay ku hayaan hamaamulkii wanaagsanaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud oo la wareegaya xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa hadda la filayaa in uu yaraan uu aargudasho sameeyo, maadaama la aaminsan yahay in ay eed ka tirsanayaan maamulkii Farmaajo. Si gaara waxaa la sheegay in uu u beegsan doono siyaasiyiintii Hawiye ee sida weyn ula shaqeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5tii sane ee lasoo dhaafay, waana sababta soo dejisay in Farxaan Qaroole iyo taliya Odawaa ay iska dhiibaan safka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagoon madaxweyne ahayn weli ay kusii adkeystaan in amnigiisa ay ilaalinayaan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.